Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Abduuliyi. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore aan kugu talagalay. Waxaan uga hadli doonaa haddaba wadanka Morocco maxaa uga duwan yahay wadamo badan oo markaas ku yaala qaaradda Africa, qaaradda Yurub. Haddaba wadanka Morocco horey waad u maqasheen, warbixinadiisana horey waad u dhagaysateen. Wadankan iyo qaabka uu noloshiisu ay tahay aad ayay idin xiise gelinaysaa haddii aad joogtiin wadamada Yurub iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Haddaba muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh inaad YouTube-ka subscribe inoo saartid. Waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Sidoo kale muuqaalka laagta inoo saar. Haddaba asxaabteeda barteeda Horyaalka Shacabka YouTube-ka ku taxan, 100% waad mahadsantihiin. Haddaba ninkani waxa uu soo duubay muuqaal runtii aad u qurux badan isagoo markaas jooga wadanka Morocco. Muuqaalkii uu soo duubay waxa uu soo dhigay bartiisa TikTok ayuu soo dhigay. Dadkii yaa markaas si gaara uga farceliyey maadaama uu ninkan ku hadlayo luqadda af Jarmalka. Kommentiye ayay usoo qoreen. Haddaba muuqaalkan isla daawanaynaa, waana isla fasiri doonaa insha Allah. Let's go. Marka ugu horeysa muuqaalkan daawanaynaa. Macnaha waxaa la yidhi adiga soo Jarmal maada ka imaanin, marka intee ka keentaa la yidhi lacagtan aadka u tiro badan maadaama aad joogtid meel xeeba? Macnaha dadka wadamadan Yurub jooga, qofka markuu dalxiiska aadayo waa inuu macnaha lacag badan uu haystaa si uu marka haddii uu doonayo dhul xeebeed inuu tago kale oo aad u qurux badan, maadaama wadamadan Yurub ay ku yartahay dhulalka xeebaha leh ay ku yaryihiin. Ya lacag macnaha badan ma ahan uu leeyahay. Meeshan qiimaheeda aaday u yartahay. Tikidka keli ah
Gar nicht. Hier ist kostet alles billig.
keli ah waa 60 yuuro Jarmalka ilaa iyo Morocco ah.
Einfach mit Auto und ich komme her und ich muss nichts zahlen, auch wenn ich
Macnaha waxaan qiimo ma joogaan xeebtaas aad u jeedo, dhulkaas aadka u macaan, hawada macaan leh. Meeshaan wax walba waa qiimo yar. Macnaha qadadii iyo quraacdii iyo cashadii 10 yuuro bisaad bixinaysaa. Macnaha 10 yuuro waa $11 camal ayaad bixinaysaa. Marka runtii waa dareemi kartaa, waa saddexda waqti ee maalinta cuntadeeda intaas keliya bixinaysaa. Macnaha wuxuu yidhi dadka qaar niyaddooda waxaa ku jirtuu yidhi qofka hadduu arkaayo bad, meel xeeb aad u macaan, aad macnaha u wanaagsan, u qurux badan, macnaha lacag badan inaa haysatid. Meeshaan ammaanay leedahay uu yidhi. Macnaha meeshaan waa meel ammaan ah. Fiiri uu yidhi say u egtahay.
Nur Villas hier.
Filooyinkaa fiiri aad ku quruxda badan.
Eine Villa kostet 130.000 Euro.
Macnaha wuxuu yidhi halka filo ee aad u jeedin guryahan xeebta ku yaala waa 130,000 euro, waa 130,000 oo yuuro yidhi. Macnaha halka filo lacagteeda haddii aad iibsanaysid waa
300, 200 Quadratmeter direkt am Meer.
200 Quadratmeter. Macnaha wuxuu yidhi waa 300 ilaa iyo 400 oo square uu yidhi. Macnaha Quadratmeter mitir waayuu yidhi. Macnaha waa dareemaysaa.
Verstehst du, was ich meine? Die Leute, Die kaufen in Deutschland 1,5 so Häuser.
Badii saaran. Xeebtii saaran. Macnaha Jarmalka fiiri uu yidhi, shan guri oo Jarmalka iibsanaysaa uu yidhi.
In eine Straße, wo nichts da, nur Stress.
Macnaha Ishtiqaas dadku dad ma degnuu yiri, wadada waa iska cidluu yiri, waa ishtiqaas, macnaha waa problem uu yiri, macnaha dhibaatadii ka badatuu yiri.
Und das ist so.
Meeshaana saasay tahay, lacagteedu waa raqiis, saasayna u macaantuu yiri. Laakiin halkaa Jarmalka intaasoo guryaha iibsanaysaa, waddo ma lahan, dad socda ma lahan, waa cidlo, keligaa isla hadlayo taagan yahay ninkan.
Marokko. Man braucht nicht viel Geld. Guck mal, die Leute, die sind am Meer, die spielen die haben Geld.
Dadkaas yiri fiiri, dadkaas lacag way haystaan uu yiri.
Die sind normale Menschen.
Laakiin waana dad caadi yiri.
Die spielen, Die sind glücklich.
Ya wayna iska ciyaarayaan yiri.
In Deutschland alle Kinder, die sind traurig. Guck mal die Kinder hier.
Macnaha Jarmalku yiri dadka ilmaha Jarmalka oo dhan way waa stressa ku firan, macnaha way mar walba way taqawqish, macnaha waa dad murugaysan uu yiri macnaha ya.
Das sind arme Leute. Einfach, die haben gefrühstückt und hier am Meer gekommen.
Ilmaha fiiri yiri.
Schöne Sonne.
Lacag ma haystaan uu yiri, xataa waa dad arme Leute, waa dad aan waxba haysan uu yiri.
Gesund. Man braucht keine
Macnaha waa dad caafimaad qaba uu yiri.
Du kannst nicht krank
Xataa uma baahnuu yiri kaar caafimaad, xataa uma baahnuu yiri, ilaa meeshan ayadaa caafimaad ah. Ya meeshan ilaa ayadaa caafimaad ah. Runtii cajiib waay.
Muuqaal kale oo xiisle ayaan ku xijinayaa. Haddaba muuqaalkan kale ila daawo, maadaama aan labada muuqaal aanan kala reebi karin, aad ayaan uga helay.
Ich weiß, ich bin in Marokko und ich gehe jetzt meine Haare schneiden.
Morocco ma taqaana inuu yidhi. Hadda waxaan aadayaa inaan tinta soo jarto.
Für 3 Euro. Der schneidet mir
Macnaha tintan soo jaranayo ayuu yidhi. Ma ogtuhuu yidhi. Haddaba ma sii og tahay qiimaha tinta lagu jari doono? Macnaha waxaa tinta la igu jari doonaa uu yidhi $3 ama 3 euro ayaa la igu jari doonaa. 3daas yuurona waxay ka wanaagsantuhuu yidhi ee tinta la igu jaraayo qofka Jarmalka tintuu ku jaraayo tan ayaa ka wanaagsan uu yidhi.
Besser als in Deutschland.
Macnaha tan Jarmalka.
Glaub mir. 3 Euro.
Waa 3 euro taagan.
Mein Kopf, ich zeig euch gleich das Ergebnis.
Waa idin tusayaa uu yidhi. Laakiin Jarmalka tinta meeqa lagu jaraa?
35 Euro. Alter.
35 euro ayaa tinta lagugu jaraa uu yidhi Jarmalka. Laakiin tan 35taas euro ee lagugu jaraayo tan ayaana ka wanaagsan, kana qurux badan, kana raqiisan uu taagan yahay. Meeshuu joogaa barbaraa la joogaaba, caadi ma ah. Berber caadi ma ah. Tinta lagu tusaa, fiiriyaa, 3 euro la igu jaru taagan yahay, fiiri.
Sieht so schön aus.
Caadi ma ah.
3 Euro. Keine 35 Euro. Und ich schwöre euch, das sieht so besser aus.
3 euro laygu jaro taagan yahay. Haba sidaan quruxda badanba ma ahanba, 35 euro layguma jaro taagan yahay. Macnaha Jarmalka 35 euro lagu jiraa. Runtii Morocco waa wadan aada u wanaagsan. Markaa fiirisa si ahaan nolosha aaday raqiis u tahay. Waa dhul aada u macaan, waa dhul xeeb leh, waxyaabo badanuu markaa uga duwan yahay wadamo badan. Marka waxaan oran lahaa dadka qaar xataa doonaya inay markaa ama Yurub yimaadaan oo kale, hadday rabaan Morocco ay tegi karaan, dalxiis ahaan u tegi karaan, kadib transit meelaan kusoo marayaan, kadib airportka ay gasgas u siin karaan. Ma garat? Waa fahmaysaa u malaynaa. Morocco waa wadan la isku arkay, waa wadan aada u wanaagsan sidaan ka arkay. Xataa dad aniga asxaab nahay oo aan aqaano xataa qaarkood waxay dhahaan xataa Jarmalka iyo Morocco, macnaha Jarmalka, tigidka Jarmalka ah oo Morocco aan ku tegayno marka qaar 10 euro bas ayaan ka bixinaa. Waa waxyaabaha aan la yaabay ee aan rumaysan waay, macnaha igu adkaatay. Macnaha qiimaha waa dareemi kartaa. Xataa adiga familka ah ee jooga ama degan wadamada Yurub, dalxiis ahaan ilmahaaga waa u geyn kartaa. Waa wadan Afrikaan ah, waa wadan markaa ay dadkiisu macnaha ay yihiin dad aada u wanaagsan runtii. Isla markaana ilmahaaga maanta hadaad geysad xataa aadan dareemin macnaha wadan ajanabi ah ilmahaaga inay joogaan oo kale, sida wadamada Yurub oo kale. Waa wadankaas oo kale haddaad geysid ilmahaaga, runtii dalxiis fiican way kasoo helayaan. Isla markaana waa meel dad muslimiina degan yihiin, masaajidada ay nooc way leeyihiin. Fadlan waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad dalxiis ilmahaaga u wadaysid, waa meelaha ugu raqiisan ee badanaa la tago markii laga reebo Turkiga. Turkiga laftirkiisa waa qaali tigidkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan, laakiin wuu fiican yahay. Laakiin Morocco ayaa intaasba kasii wanaagsan. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaala kaloo xiise leh ku kulmi doono, waxaad ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddaba isla socod wanaagsan, insha Allah.